Waxaad nagala socon kartaan barnaamijkeena cjsr.com oo toos uga dhegeysanaysaan iyo weliba mawjadda dherarkeedu yahay 88.5 FM ayaad toos ugala socon doontaan haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, waxaa hadda idinku soo maqan barnaamijkeenii Miidda Sugaanta iyo Cali Yacquub Jaamac, waa qeybtii lixaad. Waxaan idin leenahay dhegeysi habboon.
Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Miidda Suugaanta Soomaaliyeed oo habeen kastoo Axada idinka imaan jiray mawjadda gaaban ee dhererkeedu yahay 88.5 FM, Edmonton, Canada. Waxaana idiin soo jeedinhaya anigoo ah Cali Yacquub Jaamac. Waxaa sidoo kale, dhegaystayaal, nagala socon kartaan barteenna Facebooka aan ku leenahay iyo YouTube-ka oo ciwaankeedu yahay Madasha Furan. Dhegaystayaal, waxay dagaallo aad u badan dhex mareen Ingiriiska iyo Daraawiishta, iyadoo Ingiriisku uu doonahayay inaan dhaqdhaqaaqa Daraawiishtu dhulka ku fidin, halka ay Daraawiishtuna doonaysay inaan Ingiriisku dhulka ku xididaysan. Markaas waxaa labada dhinac dhex maray dagaallo aad u badan oo lagu hoobtay. Dadkuna, dhegaystayaal, waxay u kala baxeen waagaas saddex qaybood oo kale ah: kuwa Ingiriiska iyo Xabashida la socday oo gargaar iyo garabba siinhayay, iyo kuwa Daraawiishta la jiray oo jilibka u aasay Xabashida iyo Ingiriiska, iyo kuwa saddexaad oo adduun aan bar ka hayn oo geela iyo lo'da saynta haystay. Sababta, dhegaystayaal, aan caawa gaban usoo qaatay waxaa weeyaan iyadoo ay ku jiraan tudcyo aad u badan iyo meerisyo caddaynhaya inay Soomaalidu weligeed Xabashida iyo reer galbeedka ay xoog u raadsanaysay, ayakoo raba inay nin Soomaaliyeed oo dhulka haysta ama ka dagaalamahaya ay kula diriraan, ayakoo markaas ujeeddadoodu ay tahay qabiil iyo in qabiil kale meesha laga saaro. Waxaa kaloo, dhegaystayaal, xusid mudan in maanta ay taagan tahay in dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro iyo haween u badan loogu sheekeeyo in Xabashida iyo Oromadu ay walaalahood yihiin, halka Soomaaliduna ay tahay cadow soo jireen ah. Dhegaystayaal, iyadoo sayidku uu gabaygiisa bilaabahayo, waxa uu yidhi: Xuseenow, caqligu kaama baxo idan Ilaaheeye, ha lagu aqbalo ducasan baan kuu akhriyayaaye, ifkana waayo noo joog nimaad aaminaa tahay. Haddaadse umaaddo waa kuu hubaa ina odow Khayre, asxaabihii baad u tegi uduga weynaaye, irdihii jannada inaad ka geli waa ogsoonahay. Hawl kalena waa erey yaroon kuu erganayaaye, Alla igama qaadoow adaan kale ilaa weyne, aadaanka maqal waa salaad loo addimayaaye. Allihii abuurayba kuwii diiday amarkiisa, ambiyaaladii iyo kuwii awliyada caayay, asxaabtii dariiqada kuwii awlaxa u qaaday, akhyaarkooda nimankii kufriga ugu adeegayay aan lagu ikraahina kalgacal ugu abraarayay, kuwii ubad nasaareed noqday oo Faranji aanaystay, nimankii Amxaaro u kacay Adar inuu guuray oo uu Cabbaas dilay, dadkaan eedi kala gaarin oo ay uunka kala fiijiyey oo kala irdhaysiiyey, nimankii Amxaaro u kacay Adar inuu guuray oo Mililikh aabbe u yahay oo u arrin qaadayo oo Xabashi eego u noqday oo u ololeynaya, Ingiriiska nimankii watee nagu asiibeeyey afbakayle, nimankii kufriga uraya noo keenay ee edo gooyeena dhigay aydi daratoole, nimankii akhwaankii jaree aabiga u laayay ragga ehlu khayrka ah warmaha kala ajoon waaye ee umal daraaddiis gidhliga igu afuufaayey, idilkoodba nimankii dagaal iigu imanayay, nimankan inkaaree madfaca ololi ee haystay ee ubax caddaydii hartida oofta kaga joojiyey, nimankii iniinaha ka dhigay ilig wixii joogay ee eeri gooyee batalo igu uquumeeyey ee umaska beedhiga tukaha igu uhomsiiyey, nimankii ayaantiin gumburo Oobada ii dhiibay ardaashii jid baa li heshee igu unungooyey, nimankii uluuf iyo uluuf igu ogoomeeyey, nimankii adduunkaygii dhacay arya geeliiba anigoo islaamaba kuwii arxami waayey, nimankan ilaahow lahaa ayda iga doono. Abaalkayga nimankii baashee iyo istaxyeen waaye, ahaabtii ergeyntii kuwii lagala an waaye, nimankii ijaabada ka tegey aakhiru samanka, nimankii ibliis nagu diray ee naga ajoon waaye, nimankii arlada eebbahay naga ugaareeyey, nimankii awaaraha buska leh nagu eryoonayey, nimankii abaartii caleed barina aasiiye, argalkii rasaastii kuwii nagu igbaarayey ee urugadan qabiyo ciilka ugu abaadsiiyey, nimankii ilmada iga qubee oohin iga keenay, nimankan ku alaladay markuu unku wada jiifay, nimankii ajuurada cunee iibka ii bixiyey, nimankii intaas nagu falaan na asaraaraynin, waxbaya addoommaha ilaah nooga aargudine, waxbayaan adduun layga siin ilintadeydii. Utunteeda waan heli haddaan iilka lay dhigine, araraha intaan marahayay igu arkayaane, marun baan sidii aar libaax ooda soo jabine. Ashtakootaya iyo warqado ku andacootaaba, mar haddaan shareecadu aqoon nimanka iidoora ashahaadadoodiiya ma rabo ina wallayntooda. Mar haddaan wadaad ayaddiin ila ekaynaynin amaan lay odhan karayn tanu ahaan mayso, allow yaa aflama daaliyee iga asluubaysta. Dhegaystayaal, barnaamijkii Miidda Sugaanta Soomaaliyeed caawa intaa ha noo joogo. Intaan ku kulmayno barnaamijkan lamid ah, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.